Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab degdega ka bixiyey dalab uga yimid golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Meydka Allaha u naxariistay Abwaan Xadraawi oo lagu aasayo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyo xukuumadda Somaliland oo ka laabatay go'aankii ay ku fasaxday ka qaybgalka madaxda dowladda federaalka aaska Abwaan Xadraawi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu kaga jawaabay dalabkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa dhismaha hay-adda maaraynta masiibooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adda maaraynta masiibooyinka oo ka kooban shan xubnood, isaga oo faray inay gutaan shaqada loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacayo go'aanka shirka golaha wasiirada ayaa wareegtada madaxweyne uu ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladda siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna dhibaataysan, waxaana golaha xukuumadda uu ku boogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay-adda maaraynta masiibooyinka oo golahu cod buuxo uu ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulayo codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegta madaxweyne ku soo saaray guddiga maamulka hay-adda maaraynta masiibooyinka oo kale ah Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo guddoomiye looga dhigay, Doctor Axmed Cabdi Aadan guddoomiye ku-xigeen, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan oo agaasimo ka ah, Marwaluul Axmed Colow oo agaasimo ah iyo Mudane Cabdirashiid Axmed Cali. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddigan in Alla uu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray, isagoo kula dardaarmay inay si daacad ah oo hufan ugu adeegaan dadkooda Soomaaliyeed iyo dalkooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda cunnada adduunka ee WFP, Mudane David Beasley. Madaxweynaha ayaa la wadaagay David dadaalada ay dowladda ku gacan siinayso in ay ka guurto marxaladda ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo si looga gudbo horumar waara iyo weliba xaqiijinta isku filnaansho buuxo oo uu gaaro dalkeenna. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an xaqiijinta in dalkeenna uu gaaro horumar dhaqaale, amni iyo bulsho dhan kasta isaga filan. Hanaanka keliya ee lagu midho dhalin karana waa in aan soo afjarnaa ku tiirsanaanta gargaarka, taasi beddelkeedana aan xoogga saarno dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkeenna, ayuu yidhi. Madaxa hay-adda cunnada adduunka ee WFP Mudane David ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax ka qabashada abaaraha, caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah dadkeenna Soomaaliyeed. Kulankan ayaa imanayaa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegta madaxweyne uu ku soo saaray guddiga maamulka hay-adda maaraynta masiibooyinka. Maamulka Somaliland ayaa beeniyey hadal uu saxaafadda u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Kaahin Axmed, kaa oo uu ku sheegay in ciddii ruqsad soo weydiisataa ay u oggolaanayaan ka qaybgalka aaska abwaankii weynaa ee geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi ee shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkaasi oo si weyn ugu baahay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka daba yimid qoraal uu soo saaray. Waxa uu ku sheegay, isagoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska, in warbaahinta si kale ay u fasireen hadalka uu yidhi.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxaa kale oo hadalkiisa intaasi kusii daray in keliya uu isaga sheegay ciddii ka soo codsato in ay markaasi kasoo jawaabayaan, isagoo ka raaligeliyey shacabka Somaliland go'aankaasi ay sheegeen warbaahinta inay qaadatay Somaliland. Dhinaca kale, qoraalka ayaa looga digay saxaafadda inaysan siyaasadaynin aaska loo samaynayo abwaankii weynaa Abwaan Xadraawi ee shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si caro leh oo Soomaalinimada inay ka baxsan tahayna uga falceliyey go'aanka Somaliland, waxaana baraha bulshada lagu codsanayay in go'aankaasi maamulka Somaliland ay ka laabtaan, maadaama Xadraawi uu ahaa oday Soomaaliyeed oo uusan ahayn mid mathalo gobol keliya. Allaha u naxariistay abwaanka la aasayo Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi waxa uu dhashay sanadkii 1943-dii, waana abwaankii Soomaaliyeed ee qoray suugaan badan oo micno leh, iyadoo qayb ahaan maansadiisa loo turjumay afaf kala duwan. Xadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Somaliland. Sida qoran qoyskiisana waxa uu ka kooban yahay hal gabar iyo weliba sideed wiil oo uu dhalay. Sanadkii 1953-dii, isaga oo 9 jir ah, waxa uu aaday in uu la noolaado abtigii magaalada dekedda ah ee Cadan, waddanka Yemen. Halkaasi ayuu Warsame ka bilaabay in uu dhigto dugsi ku yaallo deegaanka uu ka helay naanaysta Xadraawi. Sanadkii 1963-dii waxa uu noqday macallin dugsi hoose. Markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay ayaa Xadraawi waxa uu ka soo guuray magaalada Cadan una soo guuray Muqdisho. Waxa uu ka shaqa bilaabay Raadiyo Muqdisho, isagoo ka waxbartay jaamacaddii Lafoole, sidoo kalena macallin ka soo noqday. Waxaa kale oo uu ka soo shaqeeyey waaxda warfaafinta ee dowladda. Heesaha jacaylka kasakow, waxa uu ahaa abwaanka nin aad uga faalloodo xaaladda siyaasadda, islamarkaasina dhaliili jiray dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, iyada oo mar la xiray intii u dhexaysay 1973-dii iyo 1978-dii. Sanadkii 1973-dii ayuu Xadraawi curiyey maansadii Siinley iyo weliba riwaayadii Tawaawac ama Baroor, oo labaduba aad u naqdiyi jiray dowladdii militariga ahayd ee markaasi talada haysay. Diidmadaasi awgeedna waxaa lagu xiray Qansax Dheere bishii Abriil 1978-dii. Markii xabsiga uu ka soo baxay sanadkii 1978-dii, Xadraawi waxa uu noqday maareeyaha qaybta fanka ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Markii uu ku biiray ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dalka Itoobiya, waxa uu ahaa cod aad u xoog badan sanadkii xigay ee dagaaladii sokeeye iyo weliba taliskii militariga ahaaba. Weliba waxa uu ahaa abwaan aad muhiim u ah oo ka faalloodo dhibaatooyinka Soomaaliya. Xadraawi waxa uu u guuray Ingiriiska 1991-kii. Muddadaasina waxa uu si joogto ah ugu socdaalayay dalalka Yurub iyo Waqooyiga Amerika si uu qayb uga galo xafladda suugaaneed oo la dhigayay. Sanadkii 1999-kii ayuu Xadraawi mar kale kusoo noqday dalkiisa. Magaalada Hargeysa ee Somaliland ayuuna degay, isaga oo markaasi halkaa ku noolaa. Waxay intaa ka dambeeyey tiro gabaya ah iyo daraasiin riwaayada ah ka sokow, Xadraawi waxa uu ka qayb qaatay wada shaqayn tiro badan oo uu la yeeshay fanaaniinta loogu jecel yahay heesahooda ilaa maantadan. Heesihii uu qoray waxaa ka mid ah heestii Beledweyn ee uu qaaday Xasan Aadan Samatar. Sanadkii 2012-kii Xadraawi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin weyn oo uu ku mutaystay waxqabadkii nabadda ee uu suugaantiisa ku mutaystay. Waxaa kaloo jira heeso iyo sheekooyin badan oo curintiisa uu lahaa, kuwaasi oo taabanayay quluubta dadka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin Hooyo La'aanta, Hablaha Geeska iyo kuwo kale oo badan. Allaha u naxariisto abwaankaasi Soomaaliyeed Xadraawi ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaanu leenahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.